Kusoo dhowow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahdi Asig, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. 12-kii bishii Abril, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar ku tagay magaalada Laascaanood ee ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Safarkan waa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed tan iyo burburkii dalka uu ku tago magaalada Laascaanood. Maalmihii uu joogay ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood, kulamada uu la qaatay bulshada ka sokow, wuxuu dhagax dhigay mashaariic, waxa uu casumaad ka socotay madaxweynaha u gudbiyey hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ah inuu ka mid noqdo kana soo qayb galo shirka loo madlan yahay 1-da bisha May ee soo socota ee Golaha Wadatashiga Qaran. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay SSC Khaatumo dowlad goboleed. Cabdikariin Xasan Jaamac waa wasiirkii hore ee warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, sidoo kale hadda waa madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda City. Waxaan isla gorfayn doonaa safarkuu ra-iisul wasaaraha ku tagay magaalada Laascaanood iyo maaragtay waxyaaba badan oo la xiriira. Marka hore, Cabdikariin, kusoo dhawow SBA iyo Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsan tahay Mahad, waa dhowahay.
Ugu horreyn waxaa rabaa, waana ogahay inaa magaalada wafdigiina ka mid ahayd oo ra-iisul wasaaraha raacay ugana dambeysay oo dhowr maalin soo joogtay. Ugu horreyn, siduu ku yimid safarkan uu ra-iisul wasaaraha ku tagaayo? Yaa hindisaha iyo qorshaha iyo safarka iska lahaa? Maxayse yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga tilmaami karo safarkaas?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waa mahadsan tahay Mahad, adiga iyo tiimkaaga waa idinka mahad celinayaa booqash fursadda inaan idinsoo booqdo, podcastigana qayb ka noqdo.
Shukran.
Runtii safarka ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa mudduu qorshaysnaa, oo intii sanad iyo bar ka hor markii maamulka meelgaara loo ictiraafay SSC Khaatumo, qorshe waxaa jiray ah in wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha ay wafdi inay imaadaan halkaas. Duruufo uun ka jira xafiisyadaas ayayn u suroobin ilaa hadeerto, laakiin waa la sugayay in muddo ah, waana la hadalhayay. Haddii ay timidna, runtii soo dhoweyn aad u fara badan ayaa loo diyaariyey oo dadku isugu soo baxay sidii aad ka aragteen miidiyaha. Iyadoo roob da-aya maalintii markuu ra-iisul wasaaraha imaaday ayaa dadku jidka taagnaa. Actually wasiiradii baa qaar intay kasoo degeen federaalka ee wafdiga la socday, iyaga naftooda roobka dhinacooda lugta kala soo galay. Wax weynna waa laga filaya, waana la sugayay. Ra-iisul wasaaraha siduu u dhigay waxay ahayd runtii kana muuqatay dhulka midayn iyo nabadeyn inuu u socday oo missionkiisa ahaa. Midayntana ay ahayd in deegaankaas oo ka mida dowladda dhexe ee Soomaaliya ama federal governmentiga Soomaaliya inay sii xoojiso midnimadii Soomaaliya oo ay ka hortagto kala go'itaan ayan dadkaasi doonaynin oo dalka la kala gooyo. Dhinaca kalena inay nabadi ka dhacdo dadka meelaha wada dega oo dagaalku dhex maray, iyo inuu kasoo kaxeeyay halkaas kala soo noqday 25 ka mid a maxaabiistii dagaal ee meeshaas ku xirnayd, iyadoo rajadu ay ahayd in ay furto taas wadahadal iyo nabadeyn iyo maxaabiis la kala bedesho iyo dhibaatadaas oo soo afjaranta. Mashaariic waxyaabaha fara badan ee meesha ka dhacay waxaa ugu weynaa actually in loo aqoonsado maamulka halkaas ka jira dowlad goboleed lamida dowlad goboleedyada kale, laguna casuumo shirka lagu jaangoynaya siyaasadda dalka ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd dabcan mashaariicda meeshaas lagu dhagax dhigay oo ka mid ahaa jid isku xiraaya Laascaanood iyo Buuhoodle, ay ka mid tahay xarun emergencieska loogu talagalay oo wax lagaga qabanayo, maxaan ku dhahaa, arrimaha degdega ee dhaca, duruufaha abaaraha iyo wax lamida. Waxaa kaloo ku jirtay xarun madaxtooyo, waxaa ku jirtay cusbitaal. Howlo badan baa markaa halkaa la dhagax dhigay aan dadkuna aad u excited uga ahaa, rajana ka qabo inay hirgalaan.
Aqoonsiga oo saa sheegta waa midkii ugu muhiimsanaa hadda oo safarka ra'iisul wasaaraha laga gunti karo, inkastoo mashaariicdaas iyo mashaariicdaas la dhagax dhigayna ay muhiimadooda leeyihiin. SSC Khaatumo 2 sano hadda ma jirto oo August 2023-dii ayay dhalatay. Maxaa is leedahay in yacni la aqoonsado waa soo dejisay? Waxaan sidoo kale xijin lahaa, dad badan waxaysan fahamsanayn ama su-aalal ay ka qabaan sida ay SSC Khaatumo u waafaqsan tahay shuruudaha ku yaala dastuurka federaalka ee dhahaya in dowlad goboleed ay noqon karto laba gobol iyo wixii ka badan. Marka juqraafi ahaan horta SSC Khaatumo dhul ahaan intay ku fadhisaa, sideese u waafaqee shuruudaha asaasiga ah ee dowlad goboleed inay noqoto?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan. Runtii August waa markii hogaamiyaha maamulka Firdhiye uu soo gaaray Xamar. Meeshaas inta ay ka dhacday dagaalkii uu dhammaaday xooggiisii, I think bishii ku xigtay September meelahaas uu imaaday halkan. August waa waqtigii la doortayna isaga horaanteedii. Marka laakiin go'aanka in la dhiso maamul madax bannaan oo dadkaasi leeyihiin wuxuu dhacay 2012-kii, laakiin haddana wuxuu dhacay February 2023-kii, markii isimada iyo waxgaradka iyo meesha ay ku shireen ay go'aankaas gaareen. Go'aankaas yayna dowladda dhexe tix raacday, federal governmentka, iyo markii ay lahaayeen waxaan idiin ictiraafaynaa maamulku meel gaara, waxay ku salaysnayd go'aankii ay gaareen February odayaasha dhaqanka iyo dadka kale. Marka anigu way soo degdegtay isma lahayn, wayba daahday baan islahaa. Haddana runtii inay dhacdo iyadoo horumar ay samaysay deegaanka maamulka uu sameeyey oo khidmaadkii waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax walba socdaan oo canshuur ururin iyo maxaanku idhaahdaa taargo iyo kala dambeyn iyo amni sugid iyo wax badan ay u qabsoomeen, waqti ku habboon bay ahayd runtii in ay helaan serviceska iyo supportiga kaga maqnaa la-aanta ictiraafka inay dowlad goboleed joogaan. Tan kaleeto oo su-aasha ay weydiisay oo ah sidee bay u waafaqsan tahay, ama su-aal qofka kusoo dhici karta. Intaan fahamsannahay, deegaanka SSC Khaatumo hadda wuxuu ka kooban yahay dhul ilaa kor u dhaafaya 70,000 oo square kilometer oo kasoo bilaabmaya xuduudda Etoobiya ilaa iyo ku dhow gacanka Cadmeed. Intaas marka laga reebo magaalada Ceerigaabo oo ay wada degaan dadka kasoo jeeda maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo, welina arrinkiisa aan la settle garayn, lana isku dayo in nabad lagu soo dhammeeyo. Marka laga reebo inta kaleeto waxay ku jirtaa gacanta maamulka SSC Khaatumo, micnaha iyagaa control dhulkaas. Wax la isku haysto iyo wax oo maaragtay dhibaata ka taagan tahayna maaha. Actually dhulkaas markaa eegto baaxadda uu la egyahay, oo ah gobolka Sool, oo ah gobolka Sanaag, oo ah gobolka Togdheer qaybo ka mid ah, waxaa waaye dhul ka weyn markaad eegto Puntland marka laga reebo inaha kaleeto dhulalka ay ku fadhiyaan ama ay gacanta ku hayaan. Haddaa eegto meelo badan, waxaa waa laga yaabaa in magaalo ama dhowr magaalo ay maamulku uu gacanta ku hayo, inta kaleetana ay gacantooda ka maqan yihiin, laakiin halkan gacanta lagu wada hayaa marka laga reebo magaaladaas Ceerigaabo. Marka haddii nidaam uu jiro oo legal ah oo process la marinayo oo guddiga xuduudda iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dariiq legal ahoo waxaa waaye si loo raaca leh. Laakiin waxaa hadda ka jira dowladda federaalka say u suubsan tahay, wax dariiqaas maray oo legal processkaas maray ma jiraan. Go'aan siyaasadeed ayay ku imaadeen. Puntland way ka horeysay dowladda federaalka ah, soo iyada grandfathering baa lagu sameeyey, saasaa lagu soo daray. Laakiin dowlad goboleedyada kaleeto go'aan baa waxaa gaaray xukuumaddii markaas jirtay, ama madaxweyne xafiiskiisa ha ahaado ama ha ahaado wasiirka arrimaha gudaha ama wax lamida.
Ama ayagaaba dhisay qaarkood, Hirshabeelle iyo Galmudug ayagaa dhisay.
Waa kaas kadibacdina waa loo barakeeyey markaas kabacdi. Marka I mean South West waxaa ka taagnaa lix state iyo saddex state iyo wax lamida. Wasiirka arrimaha gudaha markaas yani iyo xukuumaddii baa waxay go'aansadeen oo isagu uu sheegay inay saddexda gobol la qaadanayo.
saddexda
Marka saasay ku noqotay dowlad goboleed. Marka process maqan oo hadda la isleeyahay meeshan uu ka maqan yahay oo kuwa kaleeto stateska kale lagu dabaqay ma jiro.
Dabcan wixii halkan ka dambeeyana waxaa waaye sidii ay uga qayb qaataan ama iyakuna isu horumariyaan. Runtii waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid a hadda muddadaas kooban ee 2da sano ka yar maamulku uu shaqaynaya, markii dagaalku dhammaaday, intii dagaalkuna dhammaaday August, maamulkana uu xoogaa usoo jeesta, miirsaday inuu wax aan ahayn dagaal qabto, yacni canshuur ururinta iyo khadamaadka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo reconstructionka, dhismaha wixii dhaawac gaaray, buildings oo ahayd magaalada inteeda badan madaafiic indiscriminate un saas loogu soo shubayay. Hadda dib baa loo wada dhisay, kuwo cusubaa, guryo cusub iyo hoteelo cusub iyo wax badanoo cusubaa la dhisay. Marka private sectorkaas investment, dadka soo noqonaya, bangiyada ka furan, sagaal jaamacadood baa ka furan. Wasiirka waxbarashada maalin dhaweed markuu joogay meesha, wafdiga la socday, wuxuu ku dhawaaqay in Jaamacadda Ummadda meesha laga furaayo. So wax badan baa socday runtii oo hirgalay muddadaas sanad iyo barka ah.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan sidoo kale ku weydiiyo dadaala socday oo aan hadda aqoonsigan dowladda federaalka si un ugu horreeyey. Waxaa ka mid ah in dastuurkii wax ka bedel iyo dib u eegis ay ku socotay, in la isku diyaarinayay doorasho xildhibaanadii iyo madaxweynaha oo si ku meel gaara 2 sano usii maamulayay maaragtay maamulka. Doorashadaas, haddaanan khaldanayn, waxay madlaneed bisha August ee soo socota oo ay dhowr bil naga xigto.
Sax.
Sidee marka hadda isku saameynayaan processkii u socday SSC Khaatumo iyo aqoonsigii dowladda federaalka in dowlad goboleed buux ay yihiin?
Sax.
See isku waafaqayaan?
Saan fahamsannahay, wax isdiidaya ma aha. Qorshuhu wuxuu ahaa axdigii interimka ahaa ee kumeelgaarka ahaa ay haysteen. Qorshe baa socday oo guddi baa loo saaray inay dastuurka ka dhigaan dastuurka cusub, waxyaabo kii hore dhaliil ahoo lagu arkayn ay ka bedelaan. So waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa kii horeeto 45 qof oo markii horeeto la magacaabay inay baarlamaanka camal noqdaan, 15 kuba rag bay ahaayeen. Wasiirada waxaa la yidhi 15 keliya laga soo saari karaa. So wasiiradoo dhan waxay ka imaadeen 45kaas. Yani adigu markii dambeeto waxaa la yidhi waxaa laga bedbedelo oo xoogaa banaanka qaar ha laga keeno, wax yaraa laga bedelay axdiga naftiisii. Laakiin hadda waxaa la yidhi totally ha lagu sameeyo waxyaabo badan oo ka bedelan ha la bedelo.
marka Baarlamaanka 45 oo ahaa, 15ka wasiirna waxay ka dhex imaanayaan baarlamaanka keliya.
Halkaasay ka imaanayeen. So mar dhexe baa waxaa la dareemay inay taas culays tahay. Marka wax yaraa la furay daaqada oo qaar ka mid ah oo tiro koobana waxay ka imaadeen dibadda. Dastuurka waxbaa laga bedelay axdiga. Laakiin hadda in aad wax looga bedelo oo dastuur cusub oo lagu noolaan karo la jaan qaadaya dowlad goboleedyada hadda jira. So waxay review garaynayeen kuwa hadda jira, dastuurada hadda jira, iyo inay fiiriyaan xagee laga qaadan karaa, maxaana anfacayo oo cusub. Dumar in lagu soo daro baarlamaanka, maybe in wax laga bedelo qaabka uu samaysan yahay, xataa in la kala saaro wasiirada inayan ka imaanin necessarily xildhibaanada, because waxaa adkaaday xisaabtankii iyo wax isweydiiskii oo la dhahay waxay ku fiican tahay inay kala baxsan yihiin. Marka waxaas oo dhan la filaayay, welina waa la filayaa. My understanding is waxaa waaye hadda inay May dhexdeeda, ilaa mid May ay soo dhammaanayaan dastuurka hawshiisa, kabacdina loo keeni doono shir ballaaran oo representatives, dad mathalaya ka socda degmooyinka kala duwan, bari, galbeed iyo waqooyiba, oo ay arrinkaas u codeeyaan, wax ka bedelaan, tala bixiyaan. Waxaana socda inay tagaan oo dadka weydiiyaan, dhahaan: "Maxaa ku dari lahaydeen arrinkan?" Sort of town hall meetings iyo wax ay qabtaan. Marka hawshan inay dowlad goboleed yihiin waa la sugaayay waana la raadinayay. Ka hor inay dhacdo iyo inay kadib dhacdana looma arkaynin dhibaato either way. Iyo shirkaas ansixinta hadda nafteeda waxaa jira wadahadallo socda in Sanaag dhinaceeda kore dadka degan raba inay kusoo biiraan ama laga wada hadlaya, la jecelyahay inay kusoo biiraan deegaankan, in ay xataa documentigan constitutionka haddii la dhameeyo inuu noqon doono mid diyaaro in la furo oo la bedelo si loo accommodate gareeya hadday kusoo biiraan dadkaas dega waqooyiga Sanaag.
kusoo biiraan,
So waa wax uun living document oo soconaysa ee aan ahayn wax meel ku xiran. Ay ka wada hadlayaan power sharing say u sameyn lahaayeen iyo caasimad iyo madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wax lamida.
And Laba dhinacaan marka ka fiiri doonaa saameynta ay mustaqbalka ku yeelan doonto aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo regionka ama deegaanka ay ku taallo juqraafi ahaan. Waxaan ka bilaabi karnaa marka Puntland. Saa ognahay, Puntland xildhibaanada dowladda federaalka ee kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo senataradaba waxaa lagu soo dooran jiray Garowe. Waxaa sidoo kale ognahay inay matalaad xooggan oo baarlamaanka ah iyo executive-ka ahba ay ku leeyihiin Puntland, maamulka Puntland. Sida u ekaa doonaa labadaas, yani gudaha Puntland matalaadii lagu lahaa, maadaama aanu SSC Khaatumo hore u jirin, iyo mustaqbalka xildhibaanadii laga soo dooran jiray Garowe?
So waa run, Mahad. Actually 2012-kii markii 135-ka oday ee dhaqanka halkan isugu yimaadeen Xamar, qorshaha wuxuu ahaa in sideed xildhibaana markaas jiray, sanadka weli lama sameynin, sideedda xildhibaan ee kasoo jeeda SSC in ay soo doortaan isimada dhaqanka. Adigu team ka socday xagga Puntland ayaa ku dooday inay dadka qaar halkaas degan yihiin iyo waa la qaybiyey, saddex baa halkaas la yidhaha laga soo doorto, shanna isimada dhaqanka ee xaggan iyo soo jiray deegaanada SSC ayaa soo magacaabay. Electionkii ku xigay markii la gaaray
16-kii.
16-kii ayaa political influence inta la isticmaalay xagga loo wada leexiyey oo la geeyey Garowe.
Doorashadii dadbanayd, haa.
Marka haddana baarlamaanka ayaa pass gareeyey sharci hadda jooga oo in la geeyo 10-kaas xildhibaan Laascaanood lagu soo doorto. Cilaaqaadka ka dhexeeya Puntland iyo SSC waa mid aada u fiican runtii. Dadka levelkiisa aada u fiican yahay. Maamulka ka taliya hadda Puntland, madaxweynaha Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni, si publica he is on record uu leeyahay waa taageeraynaa maamulka, choicekoodan u waafaqaynaa, waxbaan la dhisaynaa. Kulamo gooniyahoo aan la yeelanayna intoo kale uu noo sheegay inuu diyaar u yahay inuu agaas tababar oo civil servants iyo dhaqaale iyo wax walba inuu ku taageero. Clearly waxaa jiraya some political issues oo u baahan to be sorted out. Waanan ku rajo weynahay inay dhici doonto saas. Dhinaca kaleeto, Somaliland waxaa ka jira hadal oo ah Somaliland bay ka tirsan yihiin deegaanadan, yani wax lamida. Waagii hore waxaa jiray hadal ahaa, yani discussionsna laga galay ilaa mar lagu kulmay Addis Ababa oo dhinaca SSC Khaatumo iyo dhinaca Somaliland.
Goorma?
This is dhowr iyo toban markay ahayd, 13, 14 meelahaas, oo laga dooday dadkan inayan doonaynin inay go'aan, number one, dadkan inayan doonaynin in ciidanka Somaliland ee halkaas jooga oo caburin iyo ku haya marginalization iyo amni daro ay ka baxaan. Laakiin proposalka oo la qaadaa dhigay oo la isla ogolaa wuxuu ahaa, well, eventually waxaan dadkan way soo noqonayaan waqooyiga jira, waa la heshiin doonaa wada hadalladan socda iyo waxaan. Markii la heshiiyo armay fiican tahay annakoo reer waqooyi oo isla soconna inaan Soomaaliya la heshiino oo maaragtay koonfurta la heshiino oo si naloo soo maslaxo, maybe in nala siiyo sad bursi oo kuraas dheeraada nala siiyo, oo idinku meesha hadda sideed ama ka haysataan, markaa sideed ay ahayd, aad heshaan multiple times that, annakana aan in badan helno. Laakiin haddaan kala socsoconno, maybe inaan waxba noo soo kordhin, yani sheeko noocaasa.
Taas marka fahamka guud oo la isla waafaqsan yahay oo ahaa.
Laisla waafaqsan yahay ahaa, laakiin ma caddayn inay run tahay, laga rumayn karo yani. Waxaan kaloo caddayn ama aan jirin ayan ogolaanin inay culayskii military ay ku hayeen deegaanadaas aan laga ogolayn kala go'a. Bil walba oo Julaaya markay dumarku soo baxaan ama dhalinyaradu dabaaldegaan, calan buluuga la soo baxaan, rasaas iyo xabsi iyo la geyn jiray, soo joogtay ahayd. Marka waxaas in meesha laga qaado oo dadkani ay aayahooda ka tashadaan oo ismaamulaan ayuu ahaa codsiga, laakiin dhinaca kale aan laga aqbalin.
Dee waa isku iman doonaa ama waa heshiin doonaa ama midnimaan aadi doonaantana ma muuqan dariiqii loo mari lahaayoo socday yani. Marka waxaana markii dambe dabcan soo baxday in go'itaanka ay u tahay muhiim in British territorygii maaragtay Laisku haayo.
La isku haayo.
Koonfurtana waxaa ka jiray dareen ah dadkaas waqooyiga, waqooyi iyo koonfur camal ha loo wada hadlo. Yaan la farafaraynin dadka, looma ogolayn, as you may know, wada hadallada marka la aadayo waqooyi kasoo jeeda unionistaha ah, ama Laascanood ha ka imaadaan ama Hargeysa ha ka imaadaan, veto baa saarnaa inay ka qayb galaan. Only waxaa isla hadlayay dad aan waqooyi ka imanoo reer koonfura iyo dadka waqooyiga ee ogol raba inay ka go'aan waddanka, which I found inuusan wise ahayn yani. Laakiin hadda markii dambe ay caddaatay in kala go'aasi uu momentum yeeshay oo uu sii xoogeysanayo, ayaad moodaa in lagu baraarugay in la yidhaaho warbal waxaa la daba qabto waxan.
Marka hadda waxaan ognahay olole culusay Somaliland ka wadaa Maraykanka, maadaama maamul cusub uu yimid oo laga yaabay inuu go'aano qaadan kara siyaasadeed oo sidaas oo kale ah. Dabcan ayadoo fiirsada tahay inay wadamo kalena ay raacayaan. Dabcan British protectorate yani saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa aqoonsiga SSC Khaatumo. Ma xaaladaas ayaa is leedahay waa soo dhaweysay in la aqoonsado, mise is leedahay aqoonsiga SSC Khaatumo ee dowladda federaalka hadda waxay dadaaladii socday Somaliland dhexdeeda ama dibadda ka socday qaab noocay u saameyn doontaa?
Yeah. Waa isleeyahay in dowladda dhexe attentionkeeda ay aada u soo jiidatay, not dagaalkii ka dhacay iyo isbedelkii dhulka ka dhacay waaqaca, laakiin also lobbyga iyo dadaalada ay wadaan dowlado ajnabiya xataa oo dhaqaalo ku bixinayaan sidii Soomaaliya loo kala goyn lahaa, sababa iyaku ay arkaan awgeed. Washingtonna uu ka jiro lobby aad u fara badan. Dowladda nafteedu lobby bay qabtaa, laakiin mid ka xoog badankeeda oo dowladda ajnabiga ay ka dambeeyaan baa meesha ka socda, kaasoo indhaha u furay dowladda dhexe in maaragtay hawshaan ay khatar leedahay oo laga yaabo in wadanku kala tagaba iyadoo maaragtay saas loo fiirinayo. Haddaa xasuusto, wax yar ka hor waxaa socday muddo aad u badan, sanad iyo ziyaada ah, hawshii Ethiopia iyo Somaliland MOU dii la saxiixay oo in bad laga siiyo, naval post iyo meelahaas laga siiyo base. Marka waxaa soo kordhay dhiilada muujinaysa in hawshaani ay socoto oo wadanka uu kala go'i karo. Yani fikirkuna marka caqliga wuxuu keenayaa wal dadkan hadday dee sidoon iyagu rabaan inay qayb ka noqdaan wadankii, alreadyna dowladdu ay u ictiraaftay interim administration, the next step in halkaas la aado. Taasna waxay adkeynaysaa in midnimada lagu sii dheganaado, waxayna yani ciriiri gelinaysaa rabitaankii in la kala gooyo wadanka. Haddii maanta la dhaho Somaliland baa la ictiraafayaa, dhibaato iyo dagaal sokeeye iyo inay keento halkaas maahe, wax faa'iido ka soo baxaya ma jiraan. Dowladuhuna masaalix bay eegtaan, iskama sameeyaan waxaan. Masaalixdaas waxaa laga yaabaa inay tahay inay access u helaan dekadaha ku yaala Gacanka Cadmeed oo Berbera iyo Boosaaso iyo dhinacaas. Waxaa laga yaabaa inay tahay inay batrool meelahaas ka baaraan. Waxaa laga yaabaa arrimo noocaas inay dowladuhu qadariyaan. Dowladda dhexe saa ka warqabtid, madaxweynaha wuxuu u offer gareeyey Maraykanka in ay maaragtay ka faa'iideysan karaan dekadahaas, shirkadihii batroolka ee horey uga shaqayn jiray license haystay iyaga naftooda. Safiirku waa kii waraaqa soo saaray uu leeyahay waa ka faa'iideysan kartaan deegaankan. Marka masaalixdoodii iyakoo helaya oo ka helaya dowladdii sharciga ahayd ee la aqoonsanaa oo ah dowladda federaalka ah, micno ma suubinayso inay maamul aan adduunku aqoonsanayn oo in waddan dhexdiis ku yaala inay heshiis la galaan oo ay yani dhibaato iyo qalalaasi u galaan si ay uga helaan wax ay xalaalba ku heli lahaayeen oo bannaanka loo ogol yahay. Marka uma eka, laakiin wax kastoo iska suuragal in loo diyaar garoobana way tahay. Dowladduna hadda indhahay ku haysaa hawshaas.
Maamulka, okay, SSC Khaatumo hadda 2 sano ayaa wax yar uga dhiman. Dabcan deegaankana waa ka warqabtaa, waana tagtay, dhawaanaaba kasoo laabatay. Heerka Dhismaha hay-adihii dowladda iyo adeeg bixinta intee ayuu gaarsiisan yahay, intuu marayaa?
Runtii waa yani dowlad goboleedyada hadda jira qaar baan cilmi baarisi wax u tagnay sanadihii lasoo dhaafay. Marka aan u compare gareeyo, runtii aad bay u dadaaleen. Waxaan la sheekeysanayay wasiirka caafimaadka ee SSC Khaatumo, Wasiir Sancad. Wuxuu noo sheegay in shaqaalaha jooga wasaaraddaas ay 2000 iyo xoogaa yihiin, yani oo MCHyo iyo cisbitaallo jooga deegaanadoo dhan, waqooyi iyo Koonfur iyo galbeed. Wasaaradda waxbarashada waxay la qabsatay dowladda federaalka curriculumkeeda, imtixaanadii federaalka ay galeen dadku. Maxaan ku idhahdaa, iskoolo macalimiin dhowr boqol ahaa la geeyey mar, kuwo kalena waa la waday. Sagaal jaamacadood baa ku yaala. Maxaan ku dhahaa, hadda waxaa lagu dhawaaqay Wasiir Faarax shirkii hadda uu la socday wafdiga ayuu wuxuu ku dhawaaqay Jaamacadda Ummadda in meesha laga furaayo. Lots of activities, canshuur ururis iyo waxaa bilaabmay dib u dhis jidad iyo howlo badanaa socda. Waxaasoo dhanna waxaa waaye ka hor intii aan mashaariicdan cusub la magacaabin, intii aan hay-adaha dowliga aan la dhihin meeshaas ka howlgala oo howlihii geeya. So hadda waxaan ognahay qolyaha oo SoDMA la shaqeeya gargaarka iyo inay meesha u socdaan qolyo UN-ta ah. Maantadana naloo sheegay qolyo hore u joogay baa jira oo Swisska iyo ay ka mid yihiin iyo Danishka iyo Norwegianska, no Danishka. Marka waxaa la filayaa inay hore u socdaan, laakiin so far isxilqaan ayay waxay ku sameeyeen amni sugid hadday tahay, waxbarasho improvement hadday tahay, infrastructure iyo jidad dhis hadday tahay, caafimaad hadday tahay, beeraley hadday tahay. Marka wax badan ayaa runtii u qabsoomay iyadoo isku tashiya muddo kooban. Main source of incomekooduna wuxuu ahaa canshuuraha ay ururiyaan. 21 waxaa naloo sheegay custom inay leeyihiin xuduudda Etoobiya laga soo bilaabo ilaa iyo waqooyiga. Weliba waa saasoo jidka isku xira waqooyiga iyo koonfurta ee Laascanood mara uu xiran yahay. Haddii la furana oo haddii nabad iyo wax laga wada hadlo, hadda waxyaabaha aada loo danaynayo uu yahay in la furo, uu wax sii kordhin doono.
Kaalinta diasporada maxay tahay oo adeegyadaas iyo maarata dowladnimadaas meesha ka dhalatay?
Diasporada runtii door weyn ay ku leeyihiin investmentska iyo waxa la dhisaayo, waxa dukaamo furmaayo, waxa guryo la dhisaayo. Almost all of them waxay ka imaadaan diaspora. Waa jiraan bangiyo, actually bangiyadan hadda aan naqaano oo Salaam iyo Premier iyo Sombank, meesha way ka wada howlgaleen, Amal iyo marka, laakiin dhaqaalo badan ah wuxuu ka imaadaa dib u dhiska, investmentska, familieskoodii iyo markii hore guryihii dudumay xataa dhisidooda iyo dowladda meelaha ay degan tahay qaar badan oo kamid ah dib baa laga dhisay through, maxaan ku dhahaa, voluntary donations, in la dhaho war wasaaraddan waxay u baahan tahay meel dadkii oo dhaawaca ahaa iyo curyaamiinta iyo waxaa loo dhisay guryo ay degaan. So hawl badan oo runtii waxaa jira uu door ka qaato diasporaha dhinacaas.
Dad soo laabanaya ma jiraan diaspora soo noqonayso?
Qaar badanaa soo noqday oo bacmushtar ama ka furaaye ama wax saasa. Qaar waa joogeen, qaar waxba intay establish gareynay noqdeen. Most of the people, dadka badankiisu guryo ama dhul bay iibsadeen oo waxay u socdaan inay meesha ku samaystaan degaan rasmi ah. Caruuraha la keenaya hadda in the summer, so aad bay activity uga socotaa oo flights baa jira halkan ka baxa weekly ah oo xaggaas taga, marmarka qaarkood markuu dadku badan yahayna multiple times taga.
Noloshaas iyo hadda horumarkaas curadka ah, curdanka ah, waxaa saameyn ku yeelan karo siyaasadda oo markii horena si uun u yar wareersaneed. Maamulka oo hadda meel dadka Soomaalida la dhihi jiray inay tahay disputed area, deegaan lagu muransan yahay, ka dhex dhashay hoggaankiisa. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan macnaha kusoo gabagabayno talo: sidee ayay tahay inay ula tacaamulaan dowladda federaalka oo maaragtay saameyn weyn maaragtay oo siyaasadeed ku yeelan karta oo dheef iyo dhib labadaba ay ka soo gaari karto?
Si fiican.
Puntland oo derisla ah iyo Somaliland, yani mustaqbalka si xasilooni siyaasadeed oo horumarkaas iyo noloshaas ah hadda sheegtay Maaragtay lagu sii joogtay laguna sii horumariyo si ay u dhalato.
Waa saas.
Waa su-aal fiican, Mahad. Waxyaabihii ku qornaa warmurtiyeedkii la dhahay dowlad goboleed waxaa ku tihiin, waxaa ku jiray inaan no longer inaan loo refer garayn karin disputed territory, oo hadalkaas oo dadku obviously dhibsadeen in meesha laga saaro in an official statement. Laakiin waa run oo meesha ay kasoo dhalatay waa meeshaas ahayd disputedka for a long time ama saas loo qorqori jiray. Saddexda entity, dowladda dhexe, xiriirkoodu hadda waa fiican yahay, honeymoon ay ku jiraan, everybody is happy with everybody, and madaxweynuhu wuxuu usoo socdaa halkan inuu kasoo qayb galo shirarkaas May la isugu yeerayay, saan u fahamsanahay. So I think hadda dhibaata kama taagna halkaas, waana la ishaayaa, waana la isla socdaa, wax badanna way ka filayaan. So ma soo muuqato horizonka wax oo cilad ah oo ka dhexaysa maamulka iyo dowladda dhexe. Everything from amni to development way ka hadlayaan, wayna isku page ka yihiin. Similarly, dowladda Puntland, saan kuu sheegay, dadka deegaanku aad bay u taageersan yihiin maamulka. Qaar baa ka yimid dadka deegaanadaas Puntland oo kasoo qayb galay soo dhaweyntii prime ministerka ama inay la kulmaan dad doonayay. Laakiin maamulka ka taliya xataa Garowe ee Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo in badan oo maaragtay madaxda kamida meeshaas, consistently bay u taageereen on tape, yani inay taageersan yihiin maamulka inuu gooni u istaago oo uusan halkana ka tirsanayn, halkana ka tirsanayn. Waqtigii waxaa isoo dhexgalay doorashadii dhacaysay January oo loo baahnaa in xal loo helo, maadaama ay jireen dad ku qornaa dastuurka 17 xildhibaan oo wax dooranaya aan iyakuna ay difference weyn samayn kareen yani.
Doorashadii Puntland.
Doorashadii Puntland dhexdeeda ahayd. Kaas waa lasoo gudbay si uu ku dhacayba. Hadda maadaama meesha ay maamul goboleed noqotay buuxa, maadaama dadku uu dad isku furan oo maaragtay wax badan ka dhexeeyaan yahay, rajadeyda waxay tahay in wixii siyaasad ahoo dano ahoo la kala leeyahay inta laga hadlo ay caadi noqon doonto xiriirkaasi, oo wax dhibaato ah kama filaayo halkaas inay ka dhacdo. Dhinacaas kan u dambeeyo ah dhinaca Somaliland, waxaa jira dadaalo runtii dowladda dhexe ay wado, dad bacmushtare ay wadaan, in la helo hab la dhaho meesheenna aan kala joogno, qolo walba waxeeda ha maamulato, nabad aan ku wada noolaano, deris wanaag. Markii intaas la isla qaatana maxaabiista la kala bedesho, bacmushtarka iyo jidadka la furo. Dadkaasina awalba aaduu deris u ahaayo, isu dhexgalay oo isu dhalay oo wax badani ka dhexeeyeen oo isku daaqsin yihiin oo xoolaha isu celiyaane, inay taas kusii socoto sideeda ayaan iyadana filaynaa. Waxaana dhiiri gelinayaa hadda cid xoog isku muquunin kartaana ma jirto oo meesha waxaa jira waxaan ahayn ka dhalin karta. Nimanka meesha yimidna rajada aan ka qabno waxaa waaye inay iyakii baan weli sal buuxi ku fadhiyin.
Macnaha hogaanka cusub ee Somaliland.
Hogaanka cusub ee Somaliland. Iyakii baa weli kursigoodii si fiican u xajisanaya, laakiin waxaan filaynaa at the right time inay soo furfurmi doonaan. Waaqacaana keenaya, sababtoo ah dee wax iskhasbi karaa ma jiraan. Magaalada hadda oo weli aan xalkeeda la gaarin waa Ceerigaabo, iyadana in wadahadal lagu dhameeyo oo dad aada isugu dhex jiro waxaa degan labada dhinacba ah, in la helo xab nabadeed oo lagu kala nabad deganaado ama lagu wada noolaado yaan filaynaa.
Waxaa sidoo kale jira, ustaad, in ay deegaanka rajo in shidaal laga soo saari karo ay jirto. Dowladda federaalkana hal block oo Holhol ku yaala ayay already bilowday in ay bixiso qandaraaskii lagu sahmin lahaa shidaalka meeshaas ku jiro, iyadoo markaas maamulka SSC Khaatumo si gaar ah ugala tacaamuleysay. Sidee isleedahay waa ay tahay in looga faa'iidaysto resourceskaas gudaha deegaanka ku jiro? Maxayse nolosha dadka ka bedeli kartaa mustaqbalka?
Wax weyn runtii dadku raju ka qabaa ceelkaas. Ilaa intaan caqliystay waa maqlayay inuu meesha ku yaallo oo Maraykanku ay kaga tageen. Waxaana la yidhaahaa reserves aada u weyn ayuu leeyahay oo proven ah mise la filayo. Qatar shirkad ku taale iyo qolo Soomaaliya ayaa lala saxiixday. My understanding is officially agreementa la saxiixday, xaqalqalam iyo waxbaa la dhahaa, waxbaa la kala qaatay.
Production Sharing agreement.
Waana qaybna in maamulka la siiyo, qaybna ay qaadato sida ku taala sharciga. Marka waa la sugayaa, anticipationa jira.
Aadayna dadku uga rajo qabaan inay wax laga qabto, wax laga dhaqaajiyo. Waa meesha uu ku yaalla, waa meel secure ah oo hadda aan dagaal iyo xuduud iyo midna ahayn. Dadkuna aad u rabaa in hawshaasi dhacdo, dowladduna waa ku dhaqaaqday. Marka kuwo kaloo waxaa jiray ka hor intaan Qatariinta la siin, Maraykanka iyaa lahaan jiray ceelkaas oo rights u lahaa, laakiin way ka force majeure markii dagaalka uu dhacay wixii way ka baxeen. Haddana way ogyihiin inuu available yahay. Most likely in iyaku ay dhahaan ama waa qaadanaynaa, waa kii safiirku announce gareeyey, ama ay dhahaan waa naga fasaxan yahay yani.
ama ama Qeybaan ka noqon karnaa xitaa.
Ama qeybaan ka noqon kartaa consortium ka shaqeynaya. Marka waa la sugoyaa meelaha oo isha lagu haayo development xoog leh inay keento regionkeena ka mid tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ustaad Cabdikariin Xasan Jaamac.
Ahlan wasahlan.
Falanqeyntaas iyo insightskaas.
Mahadsantahay.
Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka dhagaysan kartaan dhammaan meelaha lagu faafiyo podcastiyada oo ay ka mid tahay Spotify iyo Apple Podcasts. Waxaa sidoo kale iyadoo muuqaal ah ka daawan kartaan YouTube channelkeena. Waxaa sidoo kale ka heli kartaan website-keena somalipublicagenda.org.